Magaalada Dhuusamareebna si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaha iyaga Shuceyb Maxamed Cali.
Iyadoo lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan, foodan ay nagu soo hayso maalinta Ciidulfitriga, ayaa waxaa mashquul aad u baahsan laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Marka aad marayso wadooyinka kala duwan ee suuqyada Dhuusamareeb, waxaa indhaha ku qabanayaan bulsho aad u fara badan, kuwaasi oo ku mashquulsan iibsashada noocyada kala duwan ee dharkaasi iyo bulshada caalamka ee Islaamka howla qaybsadaan farxadda maalinta Ciidulfitriga. Haddaba maraan codbaahiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable aynu la dhex qaaday qaybo ka mid a bulshada wax ku iibisa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaan kala sheekaystay sida ganacsigu u kala socdo maalmahan dambe ee dabayaaqada Ramadaanka iyo sida loogu diyaargaroobayo maalinta Ciidulfitriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, sidaad ogtihiinba iid ayaa lagu jiraa. Ninkii meeshaan baalkii dharkan iyo waxaan olin male, sidoo kale suudka iyo kabaha iyo shaatiyaasha iyo waxaanan hayn male. Iiddaana iid fiican waaye, si fiicanaan ay u kala socotaa magaalada. Waxaa u badan kabaha, suudadka, shaatiyaasha, saraawiisha. Waxayse gadan male, macawiisahan sidaad aragtaanba waxayse gadanayn male.
Abow macaanow, qaabka dharka loo gato aad buu u wanaagsan yahay, maadaama ay ka hartay bishii Ramadaanka maalmo kooban oo muddo gaabana. Adeegu aad buu u kala socdaa, aad baa loo tukaameysanayaa, dharku aad buu u gadmayaa, xaaladdu way wanaagsanta. Qaybaha ugu badan oo bulshada ay gadato, wallaahi haddii aan kuu sheego si guud ahaan, haddaan kugu soo kabo, carruurta oo rag iyo dumar leh, dhalinyarada yaryar, intaba aad bay u adeeganayaan.
Ganacsigu si fiican ayuu noogu kala socdaa. Dharka noocyadiisa duwan ayaan kala duwan ayaan haynaa, sida dharka wiilasha, toobabka gabdhaha, goornooyinka, sida dharkan gabdhaha qaataan toobka loo yaqaano, jeenisyada wiilasha. Aad hadda waxaa loo jecel surwaalada liimada loo yaqaano.
Intii aanu kuurgelidda ku jiray, sidoo kale waxaa ii suurto gashay inaan la hadlo qaar ka mida bulshadii iyagu iibsanayay dharkaasi ay ugu iidaan maalinta Ciidulfidriga.
Carwadan inaan ka gato dharka ciidda. Waxaa waaye magaalada si weyn ayaa looga dareemayaa ciidda. Waxaa marka carwadan waxaan u taaganahay inaan dhar ka gato oon ciidno. Waa ku faraxsannahay ciidda aad aad iyo aad. Meeshaan hadda waxaa ku sugan adiga waa buuxdaa, waa sida indhaha way dareemayaan. Marka carwada waa ninkii gadanayay waa xoog ay heli laaya inuu mataqaanaa oo dharkii aan ka rabay oo uu siiyo.
Waxaan u arkaa iidda inay tahay maalin farxadeed. Gebi ahaanna waxaa laga wada iidayaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado saaxiibadayga ufaca, kuwa iga sarreeya iyo kuwa iga hooseeyaba, inaan la qaybsado farxadda iidda.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.